Wararka laga helayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamadii ka amar qaadan hayay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay halkaasi gaadheen, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan oo maalinimadii shalayto linoo xaqiijiyey in loo diiday in ay galaan degmada Luuq ee isla gobolka Gedo, islamarkaasina fadhiistay meel degmada sidaasi aan uga sii fogeyn ama deegaanka lagu magacaabo Boholgaras oo ayagu markaasi aad ugu dhowaa xadka dalka Itoobiya, ayaa maanta ugu dambayn socod iyo wadahadallo dheer oo dhex maray dhinacyo kala duwan waxa ay gaadheen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ku qasbanaadeen oo wararku ay sheegahayaan in ay u tallaabaan marka hore dhinacaas iyo dalka Itoobiya, iyaga oo xuduudda dhinaca Itoobiya u tallaabo deegaanka Soomaalida tegey. Waxaana la sheego wararse soo tarahaya ay sheegahayaan in ciidamada Itoobiya, maamulka Jubbaland iyo qaybo kale oo dheeraada oo aan la magac dhabin ay ka wada hadleen in ciidamadaasi ay joogaan agagaarka degmada Doolowbay ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Balse ciidamadii uu xukumay amaba ka amar qaadanhayay Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxaa la xaqiijiyey in ay u tallaabeen dhinaca Itoobiya ugu horreyn, la iskuna ogaa in ay joogaan dhinacaasi iyo Doolobay inta qorshe kale uu ka imanhayo. Waxaase ugu dambeyn la xaqiijiyey in ay Doolobay ay kasoo tallaabeen oo dhinaca Soomaaliya ay u tallaabeen, oo weliba si aad ah oo dabaaldeg ah loogu soo dhoweeyey galabta degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayna hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamadan oo ah kuwo kumanaan iyo kumanaan ah oo si rasmi ah ooga amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay u tageen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland amaba gobolka Gedo. Balse waxaa la og yahay in dowladda Soomaaliya ay isqardoofeen ciidamadan toddobaad ka horeeya dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay magaalada Baydhabo kadib ballanqaadyo iyo wadahadallo in muddo ah socon hayay. Arrimo dhowr ayaa la sheegay in ay isku qaqabsadeen ciidamadii dowladda Soomaaliya tirada badnaa ee Baydhabo joogay iyo kuwii Lafta Gareen ka amar qaadan hayay ee heshiiska halkaasi lagu geeyey. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in guddoomiyihii gobolka Baay oo asagu markii hore la cararay Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya isaga oo Nairobi jooga ay u yeedhay una ballan qaaday in aan waxba la yeelahaynin, xilkiisana uu sii haynhayo, iyo weliba wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareen oo ku sugnaa Baydhabo ayaa dowladdu ay sheegtay in ay iyagu ku lug lahaayeen arrimaha khilaafaadka ciidamada, ayna hoosta kala shaqaynhayeen Lafta Gareen iyo ciidamadani hadda baxsaday. Dowladdu waxaa hadda ay wararku sheegahayaan in ay xilkii ka qaaday, jeelkana ay u taxawday guddoomiyihii gobolka Baay, rag wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ah, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen khilaafka soo laalaabtay ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya si xoog ah ay meesha uga saartay madaxweynihii deegaanadaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Hadda dowladdu amara cusub oo kala duwan oo bandow iyo in aan la dhaqaaqi karin ah ayay kusoo rogtay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo Baydhabo ay ugu daran tahay. Waxaana jooga ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya, qaybihii kala duwanaa, hadday noqoto boolis iyo military, sirdoon, dhammaan ciidamadii dowladdu waxay ku dhan yihiin Baydhabo. Waxaana ciidamada dowladdu ay si aad u sugahayaan amniga, iyaga oo ka shaki qaba in dagaal lagu soo qaado, maadaama oo ciidamadii tirada badnaa ee Koonfur Galbeed intii ay jirtayba la samaynhayay ay hadda bannaanka u baxeen, islamarkaana ay dhinacaasi iyo Doolow ay gaadheen. Xaalad adag ayaa weli ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdu waxa ay wadaa qorshe ay doonayso in madaxweyne looga dhigo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana dhibka inta badan dad badan ay u malaynhayaan in suurtagal ay noqon karto in xataa kuwii madaxweynaha la socday qaar badan oo ka mid a ay hadda mucaaradka la shaqaynhayaan oo si hoose ay hawsha oola wadaan. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha iyo dowladdu rag ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhaya ayaa mid walba ay u sheegahaysay in isaga madaxweyne ay ka dhigahayso marka Cabdicasiis meesha laga saaro ee la qabto Baydhabo. Ilaa rag dhowr ah, ugu yaraan ilaa 7 nin ayuu mid walba asagu isu yaqaanay inuu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii la qabtay Baydhabo ee la isugu yimid ee raggii ay nafta hureen ee jidadkii aan la marin dhowr iyo toban sano xoog lagu maray, ayaa waxaa dhacday in dowladdu ay magacowday hogaamiye ku-meel gaadh ah oo Cabdirashiid Jibriil loo magacaabay inuu isagu noqdo Madaxweynaha ku-meel gaarka oo weliba waqti kooban halkaasi madaxweyne ka ahaanaya. Intaasi kadib dowladdu waxay caddaysay oo ay sheegtay, bannaanka soo dhigtay, in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahaa, in uu noqdo madaxweynaha dowladdu ay wadato ee deegaanadaasi madaxweyne ka noqon doona 5ta ama 4ta sano ee soo socota. Intaasi kadib waxaa madaxa derbiga ku dhuftay rag badan oo iyagu isu yaqaanay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dowladdu ay u wadato. Ragga Xasan Eelay, Sheekh Mukhtaar Robow, Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la sheegay in wax kale lagu qanciyey, iyo rag kale oo tiro badan oo iyaga ballanqaadka ah haystay in madaxweyne laga dhigi doono, ayaan in badan oo ka mid a ay ka xumaadeen, maadaama oo dowladdu ay heshiis la gashay oo qorshuhu ahaa mid walba dowladdu heshiis gaar ula gashay oo qorshuhu uu ahaa adigaan madaxweynaha kaa dhigahaynaa ee deegaanka nala qabo oo Lafta Gareen nala saar oo ciidamada beeshaada kici oo dagaalka nala gal. Malaha mid walba si gaara iyo dowladda ay ugu odhanaysay. Si kastoy noqotaba, dee raggii ballanqaadyada haystay in ay haddana ay meeshii korjoogto ka noqdaan oo xilkii dowladda u ballanqaadayna aan la siinin, dee dowladda Aadan Madoobe uu soo dhista ayaa meesha ka shaqayn haysa, ayaguna waxay ku qasbanaan hayaan mucaarad ama in ay Aadan Madoobe sida uu rabo ay u yeelaan. Marka raggaasna qaar badan oo kamid a waxaa la sheegahayaa in mucaaradnimo ay bilaabeen inay u badan tahay oo shaki badan laga qabo. Kala xaraasid, xidhxidh iyo qaqabasho badan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Waxaa iyadana cid walba ay isweydiinhaysaa ciidamadan tirada badan ee kumanaanka iyo kumanaanka ah ee soo gaadhay degmada Doolow ee gobolka Gedo halka ay mustaqbalka ku dambayn doonaan iyo sida loola tacaali doono. Horta wada hadal iyo in ciidamada halkaasi la geeyo way adag tahay hadda oo waa la kala shakiyey, oo dowladda lafteedu ballanqaadyadii markii ciidamada Baydhabo lagu celinhayay ay u samaysay ma aysan u fulinin, in lacaga la siinhayo iyo in la dallacsiinhayo iyo in shaqada iyo amniga iyaga lagu wareejinhayo, wixii oo dhan dowladdu wax badan oo kamid a ma ayna u samaynin. Waana sababta ciidamadu mar kale ay dib ugu boodeen. Dabcan ciidamada laftooda bannaanka ayaa laga maamulahayaa oo mucaarado badan ayaa jirta oo bannaanka ka maamulahaysa oo Lafta Gareen oo dee ay madax badan ay la safan tahay oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xataa haddii la doono Etoobiya. Hadda waata Etoobiya ayaa fududaysay in ciidamadii Lafta Gareen ay Doolow soo gaadhaan oo intay dhinaca Etoobiya u tallaabaan ay Doolow imaadaan, iyada ayaa fududaysay. Marka inay taageerooyin kale ay haystaan ciidamadani ayaa ay u badan tahay iyo Lafta Gareen iyo xulufadaasi. Marka xaaladdu halkaasi ayay marahaysaa.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xubno sarsare oo maamulkii Lafta Gareen ka tirsanaa hubka dhigis lagu sameeyey magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay ku dhow yihiin imika inay ka gudbaan xadka dalka Etoobiya. Arrimahaasi waxaa goor sii horreysay iga warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Ciidamadan, sida aan dhegeystayaasheena hore u sheegnay, waxay ka baxeen deegaanka Awdiinle oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, waxayna daacad u ahaayeen madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shalay waxay ka gudbeen xadka gobolka Gedo iyagoo tegey deegaanka la yiraahdo Yurkud ee gobolka Gedo. Halkaas ayay safarkooda kasii wateen. Xalay waxay ku hoydeen deegaan la yiraahdo Boholgaras oo qiyaastii 70 kilomitir u jira degmada Luuq, xadka Itoobiyana u jira ilaa 10 kilomitir. Sida ilo kala duwan ay BBC da u sheegeen, ciidamadaasi waxa ay ka gudbi doonaan xuduudda Etoobiya iyagoo Etoobiya dhex mari doona, dabadeedna usoo laaban doona degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaasoo ah meesha ugu dambeysa ay u socdaan. Ilahaas ay BBC du la hadashay waxay sheegeen in wadahadal uu dhex maray saraakiil Itoobiyana, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, deetana laisku afgartay in ciidankaas ay si nabada ku maraan xuduudda Etoobiya, deetana ay u gudbaan degmada Doolow. Dowladda federaalka iyo maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed laftigooda waxay isku dayayeen inay arrintaasi ka hortagaan. Waxay sameynayeen xiriiro kala duwan oo saraakiisha Itoobiyaanka iyo ay la sameeyeen, laakiin warka u dambeeya aan hayo waxaa weeye in ciidamadaasi hadda jooga Boholgaras ay doonayaan inay ka gudbaan xadka, deetana ay tagaan ugu dambeyn degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ibrahim, waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in xubno ka tirsan Maamulka Koonfur Galbeed hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana xabsi guri laga dhigay. Arrintaasi maxaa ugu dambeeyey? Sababtuse maxay tahay?
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda hubka dhigis lagu sameynayo xubno ka tirsan maamulkii hore oo markii dambena xitaa maamulka kumeel gaarka hadda ka shaqeynaya Koonfur Galbeed ee la shaqo bilaabay. Tusaale ahaan, duqii magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo Nairobi yimid ayaa dowladda iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxay ku qanciyeen inuu Baydhabo dib ugu soo laabto oo uu shaqadiisa sii wato. Dabcan shaqadiisa ayuu sii watay, kulamo kala duwan iyo howlaha dowladda hoose magaalada Baydhabo isagaa gacanta ku hayay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii amniga ee maamulkii hore oo haddana shaqaynayey oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa isna magaalada joogay. Dabcan labadaasba waxaa sida ilo kala duwan ay BBC da u sheegeen lagu tuhmay in ay ku lug lahaayeen ciidamadii Lafta Gareen ee markii hore inta Baydhabo la keenay haddana dib ugu laabtay Awdiinle, haddana ka baxsaday ee gobolka Gedo ilaa xadka Etoobiya hadda meel u dhow jooga. Dabcan marka hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, guryahooda ayaa la tegey. Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Yuusuf waxaa laga sheegay in hubka laga qaaday gaari qori saaran yahay iyo hub kale inay ku jiraan. Cabdulahi Cali Watiin hubka laga qaaday in dhowr qori oo Soomaalida u taqaana dabajeex ama beeka amka laga qaaday. Dabcanna xabsi guri la geliyey labadoodaba. Dabcan waxaa wararka qaar ay ka hadlayaan in Xamar loo kaxayn doono, laakiin ilaa hadda lama kaxayn oo Baydhabo ayay joogaan. Sidoo kale waxay baaris ku socotaa dhammaan guryaha ay deganaayeen xubnaha saraakiisha ah ee ka tirsanaa maamulkii hore ee Lafta Gareen ee ku yaala magaalada Baydhabo. Marka waxaa socota in shaki badan laga muujiyey, laakiin dowladda iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxay niyad wanaag markii hore u muujinayeen maamulkii hore saraakiishii ka hartay. Laakiin hadda tani markii ciidamadani ay ka baxsadeen Baydhabo oo ay Awdiin la tageen, haddana ay u gudbeen Gado ilaa Doolow ay hadda u socdaan, waxaa soo baxday in shaki laga qaado xubnaha kale ee saraakiisha ah ee maamulkii hore la shaqeeyey ee jooga magaalada Baydhabo. Axmedow.